Barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waxaan nahay inan ka timid magaalada Jigjiga reer Itoobiya. Aniguna waxaan kasoo jeedaa qabiilkayga waxbaan Geri Koombo oo reer Sheekh Abayoonis. Hooyadayna waa Jibraal Bukar oo reer Xareeda. Hargeysaan usoo shaqo tagay. Hooyaday magamihii bay iyay joogtaa, aabahayna u dhintaa, Alla u naxariisto. Aniguna Hargeysaan usoo shaqo tegay. Markaa Hargeysa usoo shaqo tegay, inanaan gaadhiga isla soo saarnayn baa igu tiri, inan shaqaale doonaysa baan kuu geynayaa. Inantii baan la joogay. Waa markaan 4 bilood la joogay oo dee nolol aan maxay ahayde caadi ahayn oo adag adag aan ku jiray. Markii 4tii bilood ii dhammaatay baan ku yiri, habar, waan iska tegayaa ee lacagteediisii. Bil walba markay dhammaatana lacagteediisii baan ku oran jiray. Waxay igu oran jirtay, waan kuu uruurinayaa. Markaa bishii afraad ay saa u dhammaatay baan ku yiri, habar, lacagteediisii waan tegayaa anigu oo ilaa Etoobiya iska noqonaya, lacagteedii baan doonaya, lacagteediisii. Bay igu tiri, naa orod bax, waa bilaa lacagee. Bay boorsadeed banaanka iisoo dhigtay. Markaas bay igu tiri, lacagna kumayna, orod tag. Bishiiba $100 baan ugu shaqayn jiray. Maalinkii ugu horreysay aan ku heshiinay, laakiin markii dambe idafurtay, igu tiri, midhba lacag iguma Liido, orod bax, gurigaygana iga bax. Anoo meelaan taga garanayn, meelaan u hoyda garanaynin bay shandada banaanka iisoo dhigtay, orodoo bax igu tiri. Markaa ka soo baxayna 3000 oo basabay isoo siisay, igu tiri, ilaah dartii baan kuugu naxaya, 3000 qaado, orodoo baxoy dhaaf. Markaan baska soo raacay oo suuqa imiday baa islaan meel iska fadhida. Waxaan dadkii weydiiyaba, qof walboo shaqo ka codsadana wuxuu igu leeyahay damiin keeno. Damiinna ma garanayo, cidba magaaladii iima degana oo waan isku soo shaqo tegay uun. Kadib markaa islaantahayabaa igu tiri, anaa ku geynaya caawa gurigaygood seexanasaa. Markaan gurigeedii yimiday oo seexday caawadii, aroortiina waxay igu tiri, ano ciyaal yaryar baan haystaa, inaad dad qalato tahay, inaad dadka iibsato iyo inaad cudur qabtaba anu kuma garanaya, iga soo bax oo meelaha u raaraadsa dadkiinii. Dadkayaga haddaan raadsan lahaana lambarkiibay iga dhiligaraysay, wixii iigu jiray oo dhan telefoonka naagtaan u shaqayn jiray baa iga wada dhiligaraysay. Xaafaddana ma garanayo oo waxay igu tiri marna waa Jigjiga Yar bay igu oran jirtay, marna waxa weeyaan Masallaha. Markaa ma garanayo meel aliya meelaan ugu hagaago. Telefoonkii way iga wada dhiligaraysay, qofaan la hadla ma garanayo, waxalay waxaan sameey ma garanayo. Imka meelaha cadceedabaa saas kaga fadhiyaa. Inan baa igu tiri, anaa kaa duubaya. Marka saas awgeed baan TikToka usoo galay. Waxaan ka codsanaya intii wejigayga iyo muuqayga garanaysa oo dadkaygiiya inay isoo qabato, waayo lambaraantii oo dhan way iga wada dhiligaraysay. Haddaan Etoobiya ku noqon lahaana lacag ma haysto, cidaan la xidhiidha ma haysto, cidna ma garanayo oo maxay hayday. Wallaahi naagtaasi dulmi aad u fara badan bay ii geysatay, i dili jirtay, i cadaadin jirtay, waayo anigoona Hargeysa meel ka garanaynin oo haddaan iska tegi lahaana meel aan taga ma garanayo. Markaa saas awgeed baan u sabri jiray. Ina yaro agoona baan ahay. Markaan agoon baan ahay, guriga magaaladana meel kama garanaysan, waxaa istiri meel ay tagtaba ma garanaysa. Cadaadi aad bay ii gumaysan jirtay Hargeysa oo dhan. Wallaahi dulmigaa iyo nafsigaa ii geysatay isaan ugu xarfaadayo, dulmigaa iyo nafsigaa ii geysatayba u wada haystaa oo Hargeysa cuqubadeedii oo dhan baa wada haysataa. Iminkana ilaa Etoobiya iska tegaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilaa Jigjiga iisoo nooliyaan ayaan ka codsanayaa.
Bal ka warrama dulmiga heerkaa dhan ee intaa dhan gaarsiisan. Bilaahi calaykum, dadkan hadda miyaysan ahayn dad islaam ah? Dad iimaan iyo wax dhaqmiyo ku jira miyaysan ahayn? Dad iimaan leh, alla ka cabsi leh miyaysan ahayn dadkan? Muuqaalkan maanta markaan arkay aad iyo aad ayaan horta waxaa weye gebi ahaan uga calool xumooday. Muuqaalkan hadda muuqaal ahaan baa adinku aragtaanbu, aniga waxaan indhahayga saaray, aan arkayba, weliba dhagahayga xitaa waxaan ku maqla maa, indhahayga saaray gabdho noocaan oo kale loo dulmiyo. Aniga magaalada Muqdisho ayaa waxaan joogay muddo 2 sana umaleeya, 2 sana iyo jajab. 2021-gii dabadhamaadkiisaan tegay, 2023-dii bilowgi ee dabadhamaadkiisana waan kasoo tegay, adiga 2024 bilowgeedi. Muqdisho guriga ani aan ku noolaa aan joogay, gurigeennu ahaa, gabar shaqaalo nala joogtay ayaa hadda ka hor waxay igu sheekaysay ee weliba igaga waranto, ay tiri dhibaatooyin gabdhaha shaqaalaha la mariyo. Sidoo kale gabdhaha shaqaalaha ah, dad waxaa jira kambaniyo u shirkoobay si dadka baadiye loo intii ilmaha looga soo gurbiyo, looga soo qaado, mise meel tuulaa intii la tagay in ilmo laga soo qaado, Kadibna magaalo caasimad, mise Jigjigo, mise Hargeyso, mise Muqdisho, mise Kismaayo, mise Garowe, mise meel intii la geeyo, in reera intii loo geeyo, weliba la yidhaahdo annagaa waxaa weeye idiin keennay, annagaa mas-uuliyaddiisa waxaa weye qofkan mas-uuliyaddiisa uu yani waxaa weeye uu dusha naga saaran yahay. Rag waxaa jiro iyo dumar waxaa jiro muqallasiin ah oo ilmaha saan oo kale intay soo wadaan magaalada keenaan, waalidkooda iyo dadkoodii xitaa waxaa laga yaabaa inaan xitaa waxaa weye la aqoonin, la garanaynin, intii laga soo wado un keliya la keena magaalada, kadibna magaalada lagu dhex sii daayo. Wuxuu noqon, waxay noqon, warba aan laga hayn. Maamada horto gabadha haddeer saa arta ula dhaqantay, Ilaahay waa cadaalad wade, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaalad wade, waa guul wade. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u maleynin wax walbo aad samaysay in waxaa weeye gebi ahaanba lagu dhahay ma samaysay addoonkaygiiyo waa hayo iska socon lagu dhahay, ha u maleynin. Qabashadiisu way adag tahay, waa lagula sugayaa adigana. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ha u malaynin inaad dunida wada haysato adigoo dhan, mise ciyaalkaaga, mise adiga, mise kuwa kula dhashay, mid unbay qabsanaysaa mucjisadana hadda aad samaysay, mise adigay ku qabsan, mise ciyaalkaagay qabsan. Weliba labadaasaa loo badiyaa, wayna qabsan doontaa biidni illah insha allah, wayna ku dhici dulmiga qofka saa aragta u geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inaad ka dulmiso oo weliba waxaasoo kula kacdo waxaa weeye dullinimo ah iyo weliba dulmi ah, Ilaahay ma ogolo, ma ogolo. Ilaahay waa xaramti yeelay. Ilmaha weliba haddana shaqaalaha ah waa la iska ilaaliyaa. Ilmaha markuu kula joogo wuxuu ku yahay addoon adiga waxaa weye aad haysato. Markuu qofka kula joogo addoon adiga aad haysatuu lamid yahay, waayo sababtoo ah caradkiisa adigaa bixiyo, quudkiisa adigaa bixiyo, wax walba oo maanta isaga u baahdo adigay gacantaada ku jiraan. Ilaahay ka sokow adigaa wax walba gacantaada yani waxaa weye lagu geliyey, oo weliba la yidhi wax walbo ay cuni lahayd qofkaas adaan kuusoo dhexmarin lagu yidhi. Haddii ka waran dulmigaas aad kula kacdo, ma u malaynaysaa inaad dunida raaxa ugu noolaanayso? Kallaa wallahi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhan keligeed maaha, gabdho badan baa jiro wax u hadlalaasan oo weliba intii laga soo wado reerahooda, weliba hadda magaalada Nairobi, caasimad dalka Kenya, yaha ugu darnaataba intaan horta aniga caasimad aan arkay, caasimad intaan arkay Nairobi meel ka dara indha weliga ma saarin. Nairobi waa meesha keliya gabdhaha Soomaaliyeed lagu dulliyey, lagu dulmiyey. Anna gabdho waxaan aragnay, gabar habeen ani waxaan arkay itiri toddobaad wax ma cunin, toddobaad biyo keliyaan cabay. Waxay tiri inaan reerahana ku laabtaan rabaa, lacag nooliyaan u baahana iyo hadda waxaan cuno. Ilaahay kugu dhaariyey, reerey la joogtaa saa arta u galay. Waxaa idin leeyahay Ilaahay dulmiga ma ogole, cadaalad iyo waxaan sugaynaa inaan maanta baraare iyo barwaaqo iyo dowladnimo inaan maanta helno aan gaarin aan doonaynaa. Laakiin sidan intay socoto waxaa wey hadda la gaari maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maanta uu dunida kale nooga soo reebay burburka iyo dhibaatada iyo waxaan aan ugu jirno, Ilaahay waxaa weeye waa guulwade, waxbuun annaga waxaa weye naga garan og yahay oo weliba naga og yahay, annaguna na garanaya shaksi ahaanteena Soomaaliya haddaan nahay. Muuqaal intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka gabadha miskiinta ah inaad caawin kartaan, isku daya.